Assalaamu calaykum walaaleyga aan jeclahay, meel walba aad joogtaan. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago talooyinna wada anfacayo. Ha nacin qofna si kasta ay qalad weyn ay kugu sameeyaan. U noolow si fudud si kasta aad dhaqaalo badan u hesho. Dhanka fiican wax ka eeg, xitaa haddii ay nolosha kugu adag tahay. Bixi wax badan xitaa haddii ay waxyar ku soo galaan ama aad haysato. La xiriir kuwa ku iloowey, caafi kuwa ku xumeeyey, uguna duceey waxa ugu wanaagsan aad ugu ducayso kuwa aad jeceshahay. Ku beddel cabsidaada inaad ku wajahdo si geesinimo leh. Ku beddel murugtaada inaad faraxsanaato. Ku beddel xanaaqaaga dulqaad. Xusuusnow, nolosha wixii lagugu talagalay waa helaysaa, xitaa haddii ay laba buur hoostooda ay ku jiraan. Wixii aan lagugu talagelin ma helaysid, xitaa haddii ay ku jiraan labadaada bishimood dhexdooda. Noqo qof u naxariista dadka kale, xitaa haddii ay iyaga kuwa naxariisan. Noqo mid u fidiya jaceyl walaaltinimo, xitaa haddii aysan ku fidin iyaga. Ha u beddelin naftaada, dabeecaddaada, dhaqankaada dadka kale dartood. Xusuusnow hal mid walaal, ma aha wax ka dhexeeyo adiga iyo dadka kale. Waxay had iyo jeer u dhexaysaa adiga iyo Allah. Marka walaal, u sameey wax walba Ilaahay dartiisa. Aakhari adduun waad liibaani doontaa.